Nin gaalay ijaartay inay jidka tuso. Waxaa u baahan tahay guide, tour guide la dhahaa, nin ku bara magaalada meesha u socotid, meesha joqda ay tahay, meesha bahasha joogaan, meesha geedaha leh, meesha la mari karo, badda inta doonta inta aad mitro carar kaga soo degi kartid adoo qoriga dhawr kuu saaran yahay. Marka wixii dhan daraasad male. Carruur yaraa diyaarad waa la soo daadiyey, telecommunicationka laga jirtay, telecommunication xoog loogu baahan yahay meesha. Xuduudda Kenya afka loo geliyey, waxaa miisaaniyad ma la samaynin, sahal oo ku filan lama siinin, muxuu ahaa, topography ma haysanin, xeel dhulka ma haysanin, xeel dagaal horta ma jiraan. Waaye hogaami jenaraal wax hogaamin kara dagaalka wax samayn kara ma laha. Generaalkii ama taliyaha meesha jenaraal ma u baahna, laakiin ninka dagaalka hogaamin kara saddex jigla u sarreeya jira. Anaga ma leeyahay khibradda dhulka, ma leeyahay ninkaas? Ninkaas deegaanka ma u dhashtay? Ma kala yaqaanaa deegaanka? Intaan dagaalka la gelin horta deegaankaa lasoo darsaa. Fiiri dagaalka 77-ka intaan la gelin waa kuu sheegay, 75-kii, 76-kii waxaa la fadhiistay Bakool iyo Yaaq Barwey. Waxaa la diray rag sida u horeeyay ninka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, ninka lagu dilay Maxamed Nur Garaad. Waxaa loo diray ilaa Goday, ilaa dhulkaas inuu tago, sahan dadoo qortay askar oo maleeshiyaadka hadda la sheegayo oo Soomaaliya oo dhulka si fiican u yaqaan. Dhulkayaa la darsay sanad iyo bar, yani 77-kii, 76-kii dhexdiisii ilaa iyo bilowgii 77-kii dagaalka la aaday. Waxaa la darsaya horta dhulka intee la jeexi karaa, imase dhinacaa laga soo gali karaa dagaalka, sidee haddii intana laga yimaado xaggeen ku baxsan karnaa, dhabar jibin haddii xagga ka yimaadaan xagga sheeda kale ma ka soo gali karnaa. Waxaa laisku soo xiraya Feerfeer ilaa Xudur ilaa xaggaay oo dhan la isku soo xiraya si loo ogaado jidadka oo dhan ay la soo gali karaan. Sahaydaa la qiyaasay, miisaaniyadda dagaalka lagu gali karaa la qiyaasay. Marka askari iska socoto sida xoolo ah in loogu talagalaba in la laayo, ani waxaa ii muuqata Xasan inuu Axmed la dagaalamo mau socdo, inuu cidi kale la dagaal. Xasan wuxuu laaynayaa dhalinyaradan. Xasan waa ogyahay inay u dhammaatay marayba. Marka military kusoo jeesta ee xabad ku furta waa iska soo fogeynaya, fogeynaa la dhahaa. Waa ogyahay haddana meesha oo tagayna Doolo maalira oo maanta ka dhactay Kulbiyow inaysan shil biyo ka soo cabay. Waa markii labaad askarteena ay Kenya isku dhiibto. Haddii waxay ku leeyihiin Etoobiya nala soo dagaashay. Etoobiya xaggee kaaga timid? Hay Itoobiyada ku timid aaw? War ninka dhulka lahaa ee la dagaashaaday oo deegaanka u dhashay oo deegaanka ka saay, carruurta yaroo dhulka leh oo qoriga loo dhiibo xaabada tuuraya kusoo eryanaysa. Diyaarada ma haysid oo aventuriga kor ka difaacday. Haddii wax lagu qaadayo dowladaha reer galbeedka dhan, yaa Israa'iil keligeed maaha, reer galbeedka oo dhan maca satabaadiyaalkooda, maca Maraykan ku jiro, Britain ku jirto, wax ku jirto, Xamaas wax ka qaadi waysa. Dhulkaa u hiiliyey iyo dadka dhulka deganaa u hiiliyey. Dhulka markaa ala leeyahay dhulkaa ku hiilina. Askarta Israa'iil waxaa ku dhaca maalin kasto waali stress, markii la celiyaba isbitaalada ma ka soo baxaan. Inta 100,000 ay kor u dhaafay askarta Israa'iil ee waali ku dhow, qaarna barlis ku noqday, waali ka qaaday dagaal. Askartii Maraykanka Ciraaq laga celiyey waaliyay wada qaadeen, qaarna jidadkay jijiifaan. Marka nin dhulkiisa markaa uu tagaysid, horta dhulkiisa ma taqaanaa adi? Aqoon ma u leedahay? Sahay mu haysaa? Miisaaniyad mu haysaa? Telecommunication fiican ma jiraa? Diyaarada kor ka hagi kara ma jirtaa? Oo wax Israa'iil waxay dhaafto ma jiraa ee Gaza u dhaafto? Wax aysan isticmaali ma jiraa? Keligeed dee hal Israa'iil marraa lagu quracan lahay. Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo jinni wax oo dhanaa ku jiray oo meel kasta oo adduunka jooga layskaga keenay. Laakiin sanad iyo saddex iyo khasaan ay wax ka qaadi waysa. Marka dhulka iyo moralka, ninka dhulka leh moralkaa dagaalama. Ilmahan sida caloosha qaytaal loo waday moral ay ku dagaalama, waxay u malaynayeenba inay u socdaan dalxiis. Kala ordaa ka dhacay. Marka sheekhina Masar oo ordaya, Masar oo weli daba socdaa, Masaraa dhunta ku dhegan. Bukhaari kiya isna fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda oo Masar, weli Masaray qancin laayihiin. Eritrea ma hadlayso, ma ujeedido, laakiin dadka hadalka haya Masar, Masarna hadda iidaa mashquulsan oo Suuriya ku mashquulsan. Hadda Israa'iila amar siinayso Masar in Turkiya lagula dagaalamo gudaha Suuriya. Turkiya maahane, Erdogaana la rabaan laga takhaluso. Maanta Maraykanka wuxuu hubeeyey nimankii khasda ahaa, jabhaddii Kurdiga oo kusoo horjeeday. Hadda waxaa iskugu yimid dhulkiyaa la iskugu yimid. Turkiya, Iiraan waa barbaxday. Turkiya iyo Ruushka Iyo Iiraan mid isku noqon. Wallahi ma dheera in Asad ay dib u soo celiyaan Ruushka haddii sheekada aysaan kusii socoto, leanna Asad ilaa hadda afkiisa lagama hayo waxaan dhiibay demission, waxaa la dhahaa resignation aan bixiyey, ani waa baxay keliya yiri, hadalka keliya u dhahay waxaan u baxay inuu dhiig daadanin. Afkiisa lagama hayo resignation aan dhiibay. Marka haddii Ruushka la xumeeyo, Turkiyana la xumeeyo, ogaaw meesha lana Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka iyo Masar waxay ku tashteen in Turkiya laga saaro Suuriya, aysan sheer ku lahaanin. Israa'iil, Maraykan, Masar, Imaaraat, Qadraa dhinac ka soo gashay, Yurub dhinacay kaga jirtaa, Suuriya la kala gogoosanaya. Waa waddan aan ciidan lahayn, haddana kaga daran ereyga uu yihi waxa waa erey aad u xun ee annaga dagaalkii ka dhacay waa Hawiye dhexdeeda, USA dhexdeeda, markuu dhahay Cumar Cabdiqaalib jabhadaha dhan hubka ha usoo dhiibaan, muxuu ahaa Cali Mahdi. Ma xasuustaa ereygaas? Ereygaas ma xasuustiin? Waa ereyga fidnada keenay ee ka xanaajiyey Caydiid iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wuxuu leeyahay ninkan oo shalay cimaama u xirdeed, maalinta labaad wuxuu gashtay dharkii oo Fidel Castro koofiyadii, maalin saddexaad wuxuu gashtay dharkii oo muxuu ahaa Zelenski oo dagaalka ku jiri, maanta wuxuu gashtay garabaatiga xaaraan waayo dhihi jiri. Hadda jaaka iyo garabaat suuda u xiran, suuda u xiran Jolani suuda soo gashay. Marka asaga
Oo Jolani suud muu soo xidhay hadda?
Suud iyo garabaatiga u xiran, idaacadaha ka fiiraade, garabaatiga u xiran, suud bilaa garabaat waxaan sheegi lahaynbo.
Marka Annaga casharkaas horaa usoo marnay Soomaan, maxaakiimtii iyo USC iyo Dowladdii kumeelgaarka iyo
garabaatiga waa xaaraan. casharkeena marba. Hadda ha waxay dhan anagana hadda wuxuu yidhi jabhadaha dhan waxaan ka codsanayaa inay hubka annaga nagu soo wareejiyaan. Bal u fiirsa ereygaas, weli ii lagu heshiinin awood qaybsigii. Asagaa isku rashaxay inuu madaxweyne yahay, asagay dadkii dhan la shirooyaan. Asagaa hadda ereyga u dambeeyay wuxuu yidhi Suuriya waxaan rabaa oo heshiis ah, dunida la heshiis ah. Ereyga Xasan waayo zero problem, zero problem.
Muxuu yidhi? Dunida Suuriya heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Ha, zero problem aa la dhahaa adduunka. Ereyga markii la qeexayo Xasan taasaa ka dhintay maano Soomaaliya zero problem inuu dhahay. Zero problem adduunka waddan zero problem eh ma laha.
Marka waa Waa Damul Jadiid cusub waaye tiimkan hadda Suuriya qabsaday.
Waddan aan cadow lahayn geesaha. Hadda uu yidhi zero problem aan Suuriya ka samaynayna, zero problem Suuriya aan rabnaa inaan aragno zero problem. Adduunka intee ka jirtaa ay sheegan?
Waa Suuriya heshiis oo dunida la heshiisa waaya macnahaasi.
Bes waa intaas, waa tuu Xasan ku hawgey. Maxaa ka dambeeyey marka? Soomaaliya isdilayso, dunidana kala qaybsanayso. Hadda Soomaaliya ogaa waa ku dhamaatay, Soomaali dambe ma jirto Soomaaliya.
Marka alloore Xasan Sheekh Maxamuud waaba macallin be macnihii Suuriyuba soo saaray mooryaanteeda.
Waatan siinti waanaa kuu sheegayaba, waa la akhriyay maano koobigile loo geynaa xagga. Zero problem adduunka hadda uu leeyahay Suuriya sifir mashaakil uu yidhi, af Carabi hadda ku dhahay waraysiyaa lala samaynayo. Natamanaa Suuriya jamiica duwal khaliijka waxaan ka codsanaynaa keliya inay dib u dhis nagu caawinaan. Ruushkana waa la heshiinaynaa oo waxaan fiirinaynaa saan wax ka helay. Ruushka jaa qalabkiisa dhan intuu warar ma taqaanaa, hubkiisa dhan meel dheer ma geynin, beeskiisa Libya u geeyey, hubkiisa dhan Libya u geysta, Libya u geysta hubkiisa dhan. Marka hadday dhacdo in ay maanta ku kacaan Maraykanka oo hadda leeyahay diil kuma laha Turkiga Suuriya, Erdogaana loo danlaya, Turkiya maaha, Erdogan ala rabaa in laga takhaluso markan ee la keensado ninay ayaga wataan oo Turkiya ka dhiga tabac. Erdogan ilaa hadda waa buur hortaagan reer galbeedka inay si rabaan ka heshaan Turkiya.
Way.
Ninkaa waa horumariyay.
Cornele, su-aal kale haddaan isla su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ninkii Jawlani maa lahaa, yacni Alqaacidada ahaa oo 5 sano la xiray oo lacaga malaayiin la duldhigay, ninkaasi isaga ah sow nin diinta u dagaalama ma ahayn? Ma garabaatiyu xidhay?
Maya, haa, garabaati waa ku jira hadda.
Ma ku jiraa?
Diin ma jirto yaa ku dhahay. Wafdi Israa'iil oo qaabilo oo yidhi Israa'iil mala dagaalamayna annaga, diyaar
Israa'iil lama dagaalamayno muu yidhi? Israa'iil oo soo gashay dhulka.
Hadda af wuxuu ku yidhi Israa'iil xabad mu kuridayno yidhi annaga.
Garabaati iyo jaaka u xiran.
Laakiin Israa'iil soo Suuriya ma duqaynin?